Iska digay anaa taabsadii uu leeyahay, taas ma soconay adeer? Maya, maya, khalad waa taas. Dowladda ma guri asiga lee milkiyadiis ku qoran yahay may ka barkicisa? Waa su'aal iyo jawaab waaye, waa maya dhe.
Dabajeegay hadalladaada hormarin dhe. Sheekh Shariif oo dhahay ma maqlina, annaga olosheena afaagfaagin uu dhahay, annaga olosheena afaagfaagin. Hadalkii Sheekh Shariif dhahay lee sugayna annaga. Waa mahadsantahay Haji Sheekh Maxamuudow, waa qarbadaysa ka qarbad.
Anaga amnigeena saanuu ku jiraa, mucaarad kuma jiro. Waayo Xasan Sheekh xilliga la dooranayay markaasay wax sixitaan bilaabi lahaayeen. Hadday wax saxayaan dowladda inay saxaan afay ku sixi karaan. Ilaa hadda mar alla markii doorasha ay soo dhawaato 2 bil, 5 bil, 6 bil ay ka dhiman tahay inuu orkacsadaan ma fahamti? Wax mucaarad lahaa ma jiraan, mana taageersan, mana rabno mudaaharaad. Maamooyinka masaakiinta oo waqtiga ka luminayaanna waxaan u arkaa inay duruufta uga faa'iidaysanayaan.
Intii soo banaan bixin oo asna soo gaarin madaxtooyada u imaanin in la daaweeyaa rabaa.
Maalinimada beriya madaxda mucaaradka ayaa ku baaqay banaanbax ballaaran ee lagu qabanayo magaalada Muqdisho. Banaanbaxan ayaana la filayay horey markaas inuu u dhaco bishii hore, balse waxaa baajiyey wadahadallo markaas ay sameeyeen odayaasha magaalada Muqdisho iyo weliba madaxda mucaaradka iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya, kuwaas oo markaas ay joojiyey in markaas dib loo dhigo banaanbaxa si markaas qallaasaha magaalada Muqdisho loo yareeyo. Maalinimada beriya ee 9-ka bisha Oktoobar ayaana markaasi madaxda mucaaradka ku baaqeen in markaas la qabto kulanka banaanbaxa, kaasi oo markaas loogu soo horjeedo barakicinta shacabka ee kaasi oo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud horey looga eedeeyey. Qaar ka mid ah dadweynaha magaalada Muqdisho oo wax ku weydiinay sida ay u arkaan banaanbaxaas oo markaas maalinimada beriya loo banaysanaya ayaa qaarkood soo dhaweeyey, halka kuwa kalena ay kusoo horjeestay ay diideen in markaas magaaladan qallaaso looga baahnayn, madaxda mucaaradkana ay wadaan qallaaso xooggan inay markaas arrintaas keen badan ayaa soo bandhigay.
Ma jira, ani guriga liiga jebiyey, raalli aan kaa 32 sanaan deganaa. Dowladdan waxaa leeyahay kumaasan tahay inta aan deganaan shacabka Soomaaliya waxaa leeyahay cafiyaan, laakiin waxaa leeyahay dadka guriga laga jebiyey maahane, waa dad mucaarad ka tirsan oo ayaga keensaday oo ayaga u shaqeeya oo ooya dhahaayo. Xalay wax ooynaya arkaa been wa ani ma ooy, ani mucaarad ma ka tirsanayo, ani ma maxaafad ma ka tirsanayo, ma ooynayo sababtoo guri 32 sanaa deganaa, haddana waa laga qaxi, raalli aan kaa. Laakiin waxaa leeyahay mucaaradka 4 sano kabacdi ma hurda kasoo kicisinaa leeyahay.
Banaanbaxa waa mid dastuuri ah oo sharciga qoran waay. Qofka muwaadinka hadduu xuquuqda muwaadinka inuu soo raxa ilaa uusan noqon in la daaweeyaa rabaa. Intii la soo banaan bixin oo asna soo gaarin madaxtooyada u imaanin in la daaweeyaa rabaa.
Wallahi horta ani totally banaanbaxaas waa kasoo horjeedaa. Wax hadda mucaaradka banaanbax uu baaqana meesha ma yaalo. Dhulka dowladdaas kale nin 45 sano oo dhul dowladda ku jiro maanta inuu ummad soo hor istaago oo dhawaali dulmi ayadaa ka qalad ah. Mucaaradkan waxaan leeyahay kolley ninkii waxuu cuni jiray maanta fili oo dhex fadhiyaa. Maamooyinka masaakiinta oo waqtiga ka luminayaanna waxaan u arkaa inay duruufta uga faa'iidaysanayaan. Halka aan nolosheeda aan ka ani dowladda ammaan waa nabadgelyo, nabadgelyo dowladda la siisay. Waxaa maanta intaan soo istaagno 45 sano qof xaaraan cunay aan ugu doonno, ani waxaan u arkaa qalad, wax jirana maaha.
Maya, maya, khalad waa taas.
Dowladda ma guri asiga lee milkiyadiis ku qoran yahay may ka barkicisa? Waa su'aal iyo jawaab waaye, waa maya dhe. Waa dhul dowladeed oo degnaa jiray saraakiil, degnaa jiray ciidan, degnaa jiray wixii dowladdu shaqaynayay, xarumaha dowladdii hore Maxamed Siyaad Barre ku shaqayn jireen waay. Dhulka hadda la degay sagaashimeeyadiyaa lagu soo qaxay. Dagaaladii 4ta bilood markii laga wada dhammaaday nin walba waa iska qabsaday. Guri dego oo nin leeyahay aamin iska degay anaa taabsaday uu leeyahay, taas ma soconay adeer?
Qabyo waay, isagu ma dhihi jirin oo gurigay qabyo waay. Annaga hadda toonaa qabyo eh. Guri dadka aad barakasay weli qabyo waay guryooda. Waxaadna siisay male, waxaa nagu daaweysay male. Yah, annaga waa ogdagaysannahay, haddana waa soo dhaweynaani iideena waa berri.
Iyadoo la ogyahay banaanbaxa kolkii hore uu baaqday, hadda suurtagal ma tahay?
Alaa kulli haal dabajeex la imaanana, annagana dabajeex la imaanana. Fiiri, iideena waay.
Naya oo dhulka layga dumiya dhahayana waxay ila tahay inay dad baadil ku dhaqmi jiray oo Soomaalida waxay ku mahmahdaa baadi raagtay milkiyay ka wax naqatay. Xoolo islaameed oo sanadkii haddii la xisaabay aan nus dollarka soo gaarayn oo 30 iyo intaas sano ay ku dhaqmaayeena laga qaaday. Waxaa ka qaaday waa ulul amrigii ummadda Soomaaliyeed. Ulul amriga ummadda Soomaaliyeed aakhiradiisa aad laguma raacin. Waxa waaye wax xuru u yahay inuu qaado, inuu iibiyo.
Wax kale ku qabto xor u yahay.
Si kastaba ha ahaatee, banaanbaxan ayaa noqday hadalhayn badan, kaasi oo markaas si weyn ay markaas dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka ku nool magaalada Muqdisho, siyaabooyin kala duwan ay fasireen. Waxyaabaha inta badan ba markaas banaanbaxan loo abaabulaya ayaa ka mid ah in dadweynaha shacabka ay markaas inta badanba ay diidan yihiin oo ay kasoo horjeedaan arrintaasi. Ibraahim Cabdullaahi Isaaq, Raadiyaha TV-ga Danan, Muqdisho.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah.